Dadka maanta xoolahoodu ay u badbaadeen maxaa la gudboon? Dadka maanta ay xoolahoodu u badbaadeen waxyaabaha la gudboon waxaa ka mid a samaaxada, naxariista, tudhaalaha, dhaafista uu rasuulku tilmaamay qofka ku sifoobay ilahay inuu ugu naxariisanayo inay ku sifoobaan. Oo maanta dadka qaarkood ayaa wixii ilaahay uu siiyey dhibaatadaana uga badbaadiyey durba cirkaa geeyey, oo arrintaasi halkaa ka dhacday iyaga aanay waxba ku qaaliyin. Khalad weyn weeyaan arrintaas. Iyadoo aanay dhibaataba jirin ayay tahay qofka muslimka ahi inaanu sixir barar sabab u noqon. Oo dadkan muslimiintaa abaar baa ay ku jiraan, sixir barar marka horeba jiray, haddana dhaqaala burburkaasi ayaa dhacay. Dadka qaarkood baa naxariis lahayn oo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, maadaama alaabo badani ay gubatay, goobo ganacsi oo badanna ay xidhmeen, baahida iyaga loo qabay ka faa'iidaysanayaan oo naxariistii baa ka tagtay. Kuwaasi raxmadda ilaahay rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam heli maayaan. Waxaa kaloo la gudboon qofka muslimkaa ee qof deyn ku lahaa, qofkii deynta uu ku lahaana uu mucsir noqday. Dad fara badan oo xoole haystay baa maanta caydha oo faramaran. Waxaa la gudboon laba arrimood midkood. Ta hore ee fadliga badani waa inay kaba daayaan qofkii deynta aad ku lahayd aad kaba dhaafto. Ta labaadee ku soo xigtaana waa inay ka sugaan ilaa ay helayaan xoole ay ku dayn baxaan. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum. Labadaa arrimood ba ilahay aayaddaas ku sheegay. Qofkaad deyn ku leedihin hadduu yahay qof caydha oo maal ku dayn baxa aan haysan, waa inaad ka sugtaan ilaa uu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Taasi waa waajib iyadu. Kuma banaano inaad qaanabto, kuma banaano inaad soo ashkatayso, kuma banaano inaad xidho hadal inaad ku dhibaatayso. Waajibku waa inaad ka sugta ilaa uu helayo wuxuu ku dayn baxo. Ta labaadna waxay wa an tasadaquu khayru lakum. Waxaad ku lahaydeen inaad kaba daysaan ood ka dhaaftaan ayaa idin khayr badan. Waa arrinta afdalkaa taas dadka iimaanka lihuun ay gaari karaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay axaadiis tiro badan oo mawduuca ku saabsan, mawduuca qofkii dayn lagu lahaa in laga sugo, in laga fududeeyo, in lagaba daayo oo lagaba dhaafaa fadliga ay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina ka fayda dhibaato ka mida dhibaatooyinka adduunyo, dhibaatooyinka dadka adduunyada ku hela ee ugu culusna waxaa ka mida qofka deyn in lagu yeesho. Waa culays qofka qalbigiisa saaran weeye, warwar ku haysa. Ilaahay dhibaatooyinka aakhiro ayuu isagana ka badbaadiyaa oo ilaahay uu ka faydaa. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofka qof mucsira oo wuxuu ku dayn baxo aan haysan, culayska haysta ka fududeeya, see uga fududeeya, deyntii ka bixiya isagu, deyntu isagu ku lahaa kaba daaya, ka suga ilaa uu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Ilaahay arrimihiisa wuu fududeeyaa adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar. Maalin kasta oo qofka mucsirkaa ee aan deyn bixi karin aad deyntii ka sugto, deyntii aad ku lahayd in leeg inaad sadaqadaysatay bay ka dhigan tahay xagga ajarka. Saxaabiga la Bureyda wuxu uhi waxaan maqlay rasuulka ilaahay oo leh: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin milihi sadaqa. Waxaan maqlay rasuulka ilaahay oo leh qof deyn lagu leeyahay oo aan deyn bixi karin, qofka ka suga maalin wal oo uu ka sugo intaa uu ku lahaa in leeg oo sadaqada ajarkeed buu leeyahy. Haddaad $100 ku lahayd ood maalin ka sugto, $100 mid sadaqadaystay xagga ajarka la mid tahay, intii ka badanina ka sii badan. Mar kalena waxaan maqlay buri rasuulka oo leh: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin milayhi sadaqa. Qofka dayn lagu leeyahay ee aan iska bixin karin, qofka ka suga Ee u kaadiye intuu wuxuu ku gashi baxo uu helayo, maalin wal oo uu ka sugaba intaa uu ku lahaa ee uu ka sugayo labanlaabkeedoo sadaqada ayuu leeyahay ajirkeed, mid la baxay buu ka dhigan yahay. Haddaad 100 ku lahayd oo aad ka sugto 200 mid sadaqadaystay baad xagga ajirka la mid tahay. Waa laba waroo kala duwan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dib baan u weydiiyey buuhi, waxaan ku uhi rasuulka ilaahayow, maalintii hore waxaad tidhi milihi sadaqa buu leeyahay, intuu ku lahaa in la midoo sadaqada. Maantana waxaad leedahay intuu ku lahaa labalaabkeedoo sadaqada. Marka labadaa war miyaan iskhilaafsanayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi maya, isma khilaafsanaa. Haddii uu ka sugo deynta inta aan waktigeedii la gaadhin, waa milahu sadaqa, intuu ku lahaa in lamidoo sadaqada buu leeyahy. Waktigii lagu ballamay baa la gaadhay deyntaa inuu bixiyo, markaasuu haddana wakti kale sii siiyo uu ka sugaya, waa milayhi sadaqa, waa intuu ku lahaa labanlaabkeed oo sadaqada mid la baxay buu ka dhigan yahay. Qof waliba uu jecel yahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro oo kuwan adduunyada aada uga weyn. Waxyaabaha lagu helana waxaa ka mid a in dadka kurbaysan ee dhibaataysan kurbada iyo dhibaatada laga faydo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyuyasir calaa mucsirin. Qofka jecel dhibaatooyinka aakhire waaweyn Ilahay inuu ka badbaadiyo, qof mucsira oo caydhoobay oo xoolihiisa gacantiisa ay ka baxeen, yacnaa arrimaha u dhaxeeya ha fududeeyo oo ha ka daayo, amaba se waxa weeyaan ha ka sugo intuu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man nafasa can gariimihi aw maxaa canhu adalahu allahu dila carshihi yowma alqiyaama. Qofka qofkii deynta uu ku lahaa ka suga ama kaba masaxaba oo kaba dhaafaba, Ilaahay maalinka qiyaamo wuxuu hadheeyaa harhka carshigiisa. Soo arrin aad iyo aad u weyn maaha. Marka dadka maanta xoolahoodu ay u badbaadeen fursad weyn baa u taalla, oo dadkii deynta ay ku lahaayeen ee caydhoobay ay kaga faa'iidaysan karaan inay deynta ka sugaan, taas waaba waajib iyadu, amaba se inay ka dhaafaan, waana arrinta fadliga badan weeye. Ilah ui wa an tasadaquu khayru lakum, inaad kuba sadaqadaystaan oo aad ka daysaan baa idin khayr badan. Halkee marka la joogo adduun iyo aakhiraba taasaa idin khayr badan. Waxa kaloo iyaduna aada iyo aada muhim u ah, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo xoolahoodii ay gubteen inay dad badan deyn ku lahaayeen, waraaqihii deyntu ku qornaydna ay la gubteen xoolahaas, oo aanay xusuusan karin dad badanoo deyn ay ku lahaayeen. Waajibku waa maxay? Qofkii dadkaasi ay deyn iyo gashi ku lahaayeen iyagoon weydiinba, mar hadduu gashi bixi karayo inuu u geeyo maanta, cala alaqal si ay masaarif uga dhigtaan ay ugu sii noolaadaan inta Ilaahay subxana wa tacaala faraj uu furayo. Ilahayna subxana wa tacala faraj waa u furaya. Haddaan dib ugu noqdo xadiidka raxima allahu rajula samxan idaa baaca, waynu sharaxnay iyada, waida ishtaraa baa ku jirta. Ilahay u naxariisto qof saamaxaad, sahlitaan badan, dhaafid badan markuu wax iibsanayo. Qofka muslimkii markuu wax iibsanayo, qofku wax ka iibsanayo laftiisa waa inuu turo, maa inaad taada un eegto oo dadka aada bakhasto ood halka ugu hooseysa aada gaadhsiiso, xataa khasaare aad kaga iibsato. Qofka muslimkaa waa inaad wax ka iibsanayso, isna waa inaad wax u ogolaato. Raxmadda Ilahay baa taa lagu helaa. Wax isna wax uu kaga faa'iidaya waa inaad kaga iibsato, maaha inaad tidhaa un anigu waan iska baayacaa oo aad baan u gorgortamaa, waan iska jebiya anigu. Maaha qofka muslimku inuu sida isaga looga rabo markuu wax kaa iibinayo si naxariis iyo walaaltinimo iyo tudhaala ku jira inuu kaaga iibiyo, Ayaa adigana lagaa rabaa markaad ka iibsanayso inaad saasoo kale yeesho. Samxan ida iqtadaa, Ilaahay u naxariisto qof markuu dadka deynta weydiinayo saamaxaad badan. Saamaxaaddaasina waxay noqonaysaa qofka deynta iska bixin kara markuu deyntu kulaa weydiinayo inuu si fiican ula hadlo oo ereye markaa jaarixoo qofka qalbigiisa dhaawacaya inaanu ku odhan, ka aan deyn bixi karin inuu ka sugo amaba se inuu ka dhaafo. Saddexdaa sifaba in raxmadda Ilaahay lagu helayo ayuu sheegay rasuulkeenu calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidkan waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mida raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay, oo qofku camal yaroo uu sameeyey ajar weyn inuu ku heli karo, oo jannaba uu ku galo, naarna uu kaga badbaado. Waxaa kaloo ka mida xadiidkan masaa-isha fiqiga ku jirta in wax la kala daynsan karo, la kala amaahan karo, oo amaah in wax lagu iibsan karo, oo asal ahaan way bannaan tahay, laakiin qofka haddii aanay baahi iyo dani u geyn amaahda, amaahdu way culustae, waa inuu iska ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka shahiida wax walba in loo dhaafayo ilaa deynta mooyaane. Waxaa kaloo uu sheegay qofka muuminkaa iyadoo deyn lagu leeya dhinta, deyntii inuu u xidhay naftiisu inay u qoolantay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka janaase loo keeno wuu weydiin jiray, wuxuu odhan jiray deyn miyaa lagu leeyahy? Haddii la deyn baa lagu leeyay, wuxuu odhan jiray idinku ku tukada. Culayska deyntu ay leedahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu muujinayey. Waxyaabaha xadiidkan aynu ka barayna waxaa ka mid ah qaacidada culimadu ay sheegaan marka Ilahay magacyadiisa sifaadkiisa laga hadlayo ah wanaag kasta oo makhluuqu uu ku sifoobo, oo dhinac kastoo laga istaagaba wanaaga Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo. Xadiidka waxaa ku jirta Ilahay inuu yihi naxnu axaqu bidalika minhu tajaawazuu canhu. Addoonkaasi soo muu lahayn sifadaa wanaagsane ah dadka wixii uu ku leeyahay inuu kaba daayo u dhaafo, sifadaa wanaagsan anaa ka mudan buu ihi Ilaahay. Marka sifo kasta oo wanaagsan oo makhluuqaadku ay ku ammaanan yihiin Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo, iyadoo ta makhluuqa aan la mid ahayn. Masaladan xadiidka waa ka qaadanaynaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa raxmaddiisa iyo barakada samada iyo dhulka labadaba inuu inoo furo. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina ya rab alcaalamiin, ya ghaniyu ya kariim, ya raxmaanu ya raxiim, ya man calaa kuli shayin qadiir, ya man laa ilaha ila huwa. Allahuma asqina algaytha wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya rabbana ya raxmaan farij cana alqaxطa waljafaaf walghalaa. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walard. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.